Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Awoodda Afraad TV. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal aan ku eegi doono muranka hareeyey nikaaxa meherka dhex maray Bashiir Hanuuniye iyo sidoo kale Najmo Nashaad. Waxaan idiin soo gudbi doonaa arrimo xasaasi oo hareeyey meherkan. Waxaan idiin haynaa saygii hore ee Najmo Nashaad, Cawaale Dayr, waxa uu sheegayaa inuusan furin Najmo Nashaad. Haddaba waxaan idiin soo gudbi doonaa warbixin arrimahan ku saabsan oo weliba faahfaahsan, si weyn aad kaga boga doontaan. Ee like saar muuqaalka, subscribe-na waxaa saartaa channelkan. Haddii aan ku bilaawno, saygii hore ee Najmo Cabdinaasir, Najmo Nashaad, Cawaale Dayr, ayaa waxa uu sheegay in uusan furin Najmo Nashaad. Bashiir Hanuuni iyo Najmo Nashaad ayaa meherkoodu waxa uu 25-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho. Arrintan soo ifbaxday ee ku saabsan in Cawaale Dayr uu sheegay inuusan furin Najmo Nashaad ayaa ah arrin cajiib ah, welibana lama filaana. Tani ayaana noqonaysa bog cusub oo furmay, dadka badankood ayaana la yaaban arrintan. Balse waxaa la sheegay in labada qoys ee ay kasoo kala jeedaan, Najmo Nashaad iyo sidoo kale Cawaale Dayr, inay isku fahmeen in Najmo Nashaad la furay. Balse Cawaale Dayr ayaa la sheegay inuu yara ka dhaga adeegayo oo uu leeyahay markii dalaaqada afkii ay kasoo baxaysay waan caraysnaa, sidaa daraaddeed igama furna. Taasi ayaa la yaab ku noqotay dad badan oo ku sugan magaalada Hargeysa, inkastoo fanaanku si shaac baxsan uusan arrimahaasi kaga soo hormuuqan warbaahinta. Arrimaha ugu waaweyn ee fanaankan u keenay in ay Najmo Nashaad kala tagaan, xogaha aan helnay waxay sheegayaan in fanaankan xiriir inuu la sameeyey amba ay ku heshay fariimo iyo sidoo kale in uu la hasaawayey fanaanada la yidhaahdo Asma Saban, xilligii labadood ay kala tageen oo ay wada sheekaysi sidoo kale wada haasaawe wada yeesheen Cawaale Dayr. Taasi ayaa shaki badan ku dhalisay, waxaana la sheegay in Cawaale Dayr dhanka Asma Saban inuu u badan yahay, welibana iyada uu doondoonayo. Inkastoo labadooda ay si toos usoo bandhigeen, haddana waxaa jirtay markii ay kala tageen Cawaale Dayr iyo Najmo Nashaad in ay soo baxeen muuqaalo iyagoo hees jecel wada qaadaya, welibana isku faraxsan oo aad moodo inay yihiin laba qofood oo isqaba oo kale. Laakiin Cawaale Dayr ayaa lasoo sheegayaa in xilligan uu yara ku adkeysanayo in uusan furin Najmo Nashaad, inkastoo wax walba ay isku dhammaadeen oo waqtigiisii waayihiisa halkaasi ay ku egyihiin. Waxaana waaye cusub iyo weliba waqti qurux badan uu u bilowday Bashiir Hanuuniye iyo sidoo kale Najmo Nashaad. Dadka qaarkood ayaa waxay ku doodayaan in 4 bilood ka hor heys Cafis la yidhahda ay soo qaaday, muuqaalkaasi uu kasoo muuqday saygeedii hore ee Cawaale Dayr. Taasna waxaa la sheegay in ay xallin u ahayd kadib khilaafkii soo kala dhex galay oo ay ku kala tageen amba la furay Najmo Nashaad, inkastoo markii dambe uu soo ceshtay oo rajactu yidhaahday, haddana waxaa la sheegay mar kale inuu khilaaf yimaaday. 4 bilood ayaa heestaasi kasoo wareegatay Najmo Nashaad heesta Cafis la yidhaahdo markii ay qaaday. Wixii ka dambeeyey dadka qaarkood ayaa ku doodayay in 2 bilood keliya ay furan tahay. Taasi ayaa dood kale dhalinaysa, maadaama ciddada loo baahnaa in 3 bilood ay dhammaysato. Deg deg ayay dadku qabaan inay arrintani ka muuqato, welibana ay tahay arrin lama filaana, maadaama ay keliya ahayd in ay soo shaacbaxday markii meherka uu dhacay. Laakiin dadka qaarkood ma filaysanaynin arrintan sida ay tahay iyo weliba sida ay wax yihiin. Cawaale Dayr doodan uu soo bandhigay ayaan u muuqataa mid bulshada Soomaaliyeed ay maalmahan hadal hay doonto, welibana si weyn looga dharsugayo hadba sida ay jawaab celinadu amba falcelinadu ay noqonayaan. Ilaa iyo hadda labada dhinacba si shaac baxsan kagama hadlin. Bashiir Hanuuni inuu ka warqabo in ciddada aysan dhammaysan Najmo Nashaad iyo in kale ayaa ilaa iyo hadda la ogeyn, laakiin waxaa macquula inuusan ka warqabin arrintaasi oo keliya laga yaabo in lala wadaagay in 3 bilood ka hor ay kala tageen. Laakiin xaaladan cusub ee ugubka ah ayaana shaki badan keeni doonta. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Najmo waxay ku wanaagsaneyd in ciddada ay dhammaysato oo 3 bilood ay sugto, maadaama waqti badan ay haysato, welibana loo baahnaa inay si weyn arrintan kaga fiirsato, maadaama dood xoogan ay ka imaan karto. Waqti badan ay isla soo qaateen Cawaale Dayr sidoo kale Najmo Nashaad. Waxaa la xasuustaa waraysi hadda ka hor uu bixiyey Cawaale Dayr oo uu ku leeyahay: fankayga aniga intaan horumarin lahaa waxaan dadaal weyn ku bixinayaa inaan hormariyo fanka xaaskayga. Taasi ayaa dad badan la riyaaqeen markii waraysigaasi uu bixinayay, isagoo sheegay in hawsha guriga asaga xaggiisa ay noqon doonto oo Najmo maadaama ay da'yar tahay amba inan soo baxayso oo carcara ay tahay, in jaanis uu u siin doono inay fankeeda horumariso, welibana xaaladaha amba shaqooyinka guriga asaga inuu dhabarka u xiran doono. Hal wiil oo Maftuux la yidhaahdo ayaa labadooda u jooga, kaasi oo uu Cawaale hayn jiray.
Markii Najmo ay doonayso in ay aasato magaalooyin kale amba ay heese cusub soo saarto. Fankiisii ayuu kaga haray amba inuu xoojiyo ka gaabiyey Najmo Nashaad darteed, isagoo oo markaasi u eegaya in uu doonayo in Najmo Nashaad ay fankeeda sare u qaado amba ay kobciso. Garashadaas ayuu sameeyey. Waxa uuna yidhi markii ay Najmo heer fiican gaarto oo meeshii ugu sarreysa ay ka gaarto fanka ayaan dib usoo laba kacleyn doonaa oo aan soo saari doonaa heeso dadka ay ka helaan. Arrintan laakiin ma aysan suurtagelin. Najmo hadda waa fanaanada ugu sidata dhanka hablaha, iyada ayaan ugu muuqataa. Sanadkii horena waxay ku guuleysatay fanaanada sanadka ugu wanaagsan Soomaalida dhanka hablaha weeyaan. Hadda laakiin markii horumarkan ay gaartay, welibana Cawaale la filayey in uu ku nasan doono isaguna uu fankiisa horumarin doono dhinaciisa, ayay kala tageen. Welibana laba xaaladood oo kala duwan ayay isku fahmi waayeen oo ay ku kala tageen. Waana markii ugu dambeysay. Markii hore inkastoo rajadu ay ahayd inay dib iskugu laaban karaan, hadda laakiin arrin faraha ayay ka baxday, maadaama Najmo Nashaad ay isguursadeen Bashiir Hanuuniye oo ah musician iyo sidoo kale fanaan labadaba. Muuqaalkan halkaas ayaanu ku joojinaya daawadayaal, ee fadlan like saar muuqaalka, asxaabtana la wadaag oo share dheh, sidoo kale subscribe channelka inoo saar. Intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doono, waad ku mahadsantihiin sida aad noola socotay. Sidaas iyo amaan Allah.